Fiirsadaya, canuga hadda markaan u sameynayay, twice aan ticket cancel garaynay because of them. Aniga hadda wax lagu sameynaa, fiir. Ticketkaa booking gareeyey, bookingkii aan u diray. First flight waa first flight, wuxuu bixi doonaa saacada kadib, maqribki inuu baxaya malaynaa. Iyadana 5, 4 ay shaqada ka baxayaan. Waxay tiri, u imo. Ma imaanayaan dhahay aniga. Courier aan kuusoo diraa aan dhahay. Ninka taxi driverkana soo qaadayaan kuusoo diraa, magaciisa waa kaasaa, asaga igu soo dhiibaan dhahay. Daa wax iigeysid. Okay, haddaa ogolaatay waa kugu soo dhiibaatay. Yarkii aan diray, aadaan dhahay, saaxib, sawir iga soo qaad waxay ku siiso. Hadday wax saxa yihiin, tigidkaan bedelaa, sababto tigidka kama soo gaari kartid. 3 hours oo ayaa soo soconaysa, ma kasoo gaari kartid. Flightka soo dhaafaa. Marka waxaan sameynaa oo cancelaa, ka kale aan ku xiraa ama ka ku sixiyaa aan ka dhigaa. Waa iisoo sawirey baashi, go home waay, 5 days exactly. Ninkaa waxaa la siiyey waay, inkastoo xoogaa markaas ay ka duwaneyd, sababtoo waa 2004. Sawirkii ayaa ku dhegan, waa single visa, one time, aadan meel kale mari karin, toos Canada. Maalintaasi ka dhigtay boom. Markuu ii sawiro arkay, okay ana saaxib, Allah ku nabad keeno. Diyaaradda waxaan ka dhigaa aan dhahay waqtigaas. Diyaaradda flightka waa bedelay, waxaan ka dhigay waqtigii oo asleeyahay wuu imaan karaa. Annagana waa labisan, waa isdiyaarin. Uu yimidba, horuu naga qaaday, airportka nagu shubay, waa ku soo baxnay. Dhegeystayaa, Canadaan soo galnay. Markaan soo galnay Canada, baashaa la fiiriyey, waa laga qaaday out travel document, asaa qaataan dhahay. Basaboorka Soomaaliga aan wada arkeen intee markaa waa sheegay wax dhan, waxba kama qarin. Waxbay nood nood garaysteen. Baashi aan waday canuga hadda waa la siiyey, laakiin ana waa laga qaaday, lama siin, waa laga qaatay. Welcome to Canada layidhi. Aan soo galay. Markaa Canada soo galay, 2 weeks kadib waxaa ii soo dhacday waraaq ka timid citizenshipka oo ay tusi doonaan warqadaas. Waxaa la yidhi, saaxiib, 30 days ago baa permanent resident waxaa lagu cancelay in Emirates. Haddii permanent resident la cancelana, citizenshipkaagi ma shaqeynayo, wuu joogsanaya applicationkiisii. Waxaad haysatay refusal letter lagu siiyey in lagu diiday baashi la yidhaha goomka lagu diiday. Refusal letterkii lagu siiyey waxay ahayd inaad 60 days appeal ku xariistay. Appealkii waxaa ku waartay 30 days. Haddaad soo xariiso weyso, citizenshipka waa joojinaynaa, permanent resident ku dhamaaday. Hadduu permanent residentgaaga oo saas ku baaba'ana, waddanka waa inaan ka baxdaa. You get the point now? Waddanka waa inaad ka baxdaa. Waxaa lagu siinaya deportation order. Warmaa yaalhe, waa cararay, lawyeraan raadiyey, lawyeraan u tegey, $4,000 iga qaatay, kiiskii u galay bababa, waraaqihii xagga loo diray Imaaraadka. Ninkii Imaaraadka la yidhi lasoo qufay oo lasoo qufay. Warqad dowladda muu waqti ka bedeli karaa? Beentiis aniga refuse letter ima siinin. Waatuu naga dhuuntay ilaa naag baana soo wacday. Markaan weydiinay, ay tiri, waryaa, inaa baxd martaa, orta keensa tigid bax. Warqad refuse letter nama siinin, been buu naga sheegay. Sharciga inuu cancel gareey wuu ii qariyey, qodobku ii cugsaday wuu ii qariyey, wixii oo dhan lawyerkaa soo qufay. Wixii aan aragnay, wixii aan ka dagaalanay, adigu 2 sanaa maxkamad saareen aniga, immigration Canada iyo aniga. Waqti le ku baaba'ay. End of the day waxaa liisoo istaajiyey, waxba kumayna saaxib, annaga nin immigration officer adig kaagama helinayn camal oo caadi ah, sababtoo ah aniga ninka way dhaawacay, way damage gareeyey businesskii waxaan isku socday dhan wada dhan waa baaba'een. 2 sanaa maxkamad saaraa, qarash iga baxay. Wuxuu diidayaan marka in laga daba imaado haddii laga adkaado. Waxaa la ii soo maray meel aan la soo mari karin. Waxay dhaheen, nin yahow, ilmo baad sheegatay inaad Canada ku dhashay, laakiin ilmahaas annagu ma naqaano.
Waxaad sheegatay naag Canadian citizen inaad qabto, naagta aad sheeganaysidna ma naqaano. Haddii aan aqoon lahayna, ilmahaas way kula socdeen, naagtana way kula socotay. Sheekadan la leeyahay 2 sano yah ka badanuu ka maqnaa, wuxuuba ninka soo alifaba ninkan Imaaraadku deganaa, sharci Imaaraadu lahaa, 4 sano intuubu ku noolaaba Imaaraadka. Ninkii hadda Canada ka tegayay 17-ka oo 3-dii bisha January 2003 fingerprint dhiibayay, galayay December 12 soo galayay, June, July soo, macnaha maarata February kasii horreysay soo galayay, waxaasoo dhan oo record lahaayo. Waxaa la yiri 4 sano isku xigto ninkan Canada wuxuu ku noolaa Imaaraadka, si kiis liigu kuus. Laakiin yaa waxaasna ii keenay? Hala hadlo, yaa waxaasna ii keenay? Aniga fingerprintian dhiibe, citizen aan sugaaye, inaan dhibkan igu dhaco oo aan isqabsano immigration iyo inkaar qabayaal, yaa ii keenay? Yaa 4 bilooda baasiboor qaato sugi waayey? Hadday soo baxayso way soo bixi kartee, baashan la joojiyaa banaan, la joojiyaa banaan waaye. Yaa igu qasbay? Aniga waxaan u baahanahay muxrama lii imaado. Runta aan wada hadalno, Ilahay laga cabsado. Yaa dhibkaas ii keenay? Sharcigiisaa lagu cancel gareeyey, officerkiyaa la difaacay, waxaa la siiyey departure order ama deportation order inaan waddan ka baxo, maadaama permanent residency aan waddan ku joogo aan lose gareeyey. Sharciga waxaa waa borderkaa tegi, waa soo noqonaya daartid, laakiin waddanka waa inaa banaanka istaagtaa. Laakiin marna waa la enforce gareeyaa, marna lama enforce gareeyo. Lawyer weynaa u tegey, kiiskaas wuxuu iigu keenay anagoo Alberta degan inaan kasoo guurno because of that 2006. Waa yeeli mararka qaarkood geesaha marka lagaa keeno, ilmihiyaa meesha joogo, islaantayaa xanuunsan, waxyaaba badan markii geesaha lagaa keeno waa yeeli. Basically saasaa sharcigaygii hore oo ku lumay. Dad badan waxay dhahayeen waddanka waqti hore joogtay, waa sharci la'aan aweed. That's how I lost my citizenship. Lawyer aan u tegay wuxuu yidhi ma lagu bixinaa, criminals ba Soomaali criminals aa buuxda meesha oo lacag lagu bixinayaa oo xabsiya lagu hayaa, kuwaasaa la bixilaya haddii wax la bixinayo. Wax ku bixinaya male, ordnayo gudaha ka xareyso, sharci kala xareyso, permanent residence kala xareyso dhahay. Ani waaba kasanifo, wixii dhan waaba nacay, waa iga hor yimid, waaba xareynba. 2013 markaan go'aansay Soomaalina aado baan xareeyey permanent residency. Uu xareeyay dhahay 2006 markaasaan xareeyey, 2003, 2004 uu xareysnaa. 2005 markaan soo baxay inaan qaatay ahayd, way igu adkeeyeen iyagoo weliba yiri Regina Saskatoon la keenay, Saskatoon meesha laga qaato waa ana Regina aan deganahay. Haddana maysan dhicin. Aniga waa soo baxay. Reasonkan usoo baxana waa another problem iyo another episode. 2005 maxaa usoo baxay waa another episode. I think good 7, 8 hours aan ku jiraan umalinaa meeshaan, haddaysan ka badnayn. Marka intaasaan ku ekeenana caawa. I will give couple people, waxaan siinaa first who is challenging, yaa challenge garey karo oo kiiskayga dhinaca kale ka soco challenge gareynaya, gacan soo taago. I'll give you chance. Waxaan idin siinaa about 25 minutes, 30 minutes aan idin siinaa, give and take 30 minutes aan idin siinaa. Aniga 2:45 ay ii tahay, 3:30 ilaa 3:20 aan idin siinaa. Then saxuuri waxbaan raadsanayaa. Wabillahi towfiiq. Waa ii sheegay tan waa ku afura, waa ku suxuurana idin waa ku afura, waana ku suxuuranaa. So challenge aan u baahanahay, kiistagaa lii baneeyo, wax i challenge gareynaan rabaa aniga. I don't need anybody. Challenge oo dhinac kale ka socdaan rabaa. Okay, qofkii challenge rabo number one ha iisoo qoro. Madeeqa adii ma tiidi, ilaaf dhinaca taa u aqaanaa. Iga wareeji saaxiib, waa ku baryaa. Deeqooy, iga wareeji. Deeqa Cali, aniga waxaan rabaa cidda wax ka socdaan rabaa, cidda wax ka socda ama iyaga hadday meesha joogaan number one soo sheegta, waa idin soo qabanaa. Iga dhaaf waxaan cayaartaa. Hadda beenaa sheegaysiin, aniga waa Wana wada qortay, idinka dhan waa wada qorteen one. Marka boojaatiin wax cidda xaggeeda ka socdo ama iyaga hadday joogaan, challenge aan ogolahay. Maya, maya, dad saxa u baahanaa, dad saxa. Hadii kale, have a nice day, my friends. Dadka caadiga waa ogolaa karaa markaas. War dad oo ka socdo cidda xaggeeda ma jiraan oo wax challenge garey karo oo aniga challenge garey karo? Challenge aan ka rabaa. Hataa ma u baahni macnaha maaragtay sheek sheek iyo riwaayad. Challenge aan rabaa aniga. Deeqa, maxaa rabtaa? Maxaa soo sheegaysid? Kusoo qaban karaa aniga. Naag aftahan hataa waa masiibaha oga aniga.
Ah, Abu Tijaana, wallahi wax badanaa ku dhegaysanaya maanta, wax badanaa ku dhegaysanaya. Waa ka xumaa horta, aadaan uga xumahay sharcigaaga sida uu dhaca, waxa ku dhacay aadaan uga xumahay. And oh, the only thing ani hadda aan kuu sheegaya waxay tahay family problemka qurbaha ku jira. Ani si fiican aan u aqaanaa almost 19 Aan qurbaha deganahay oo ilmo ku dhalay.
Casharada timid maxaa taqaanaa? Yesterday aad timid, my sister.
Complicationka iyo problemka familiyaadka waa understand.
Deeqa. Deeqa.
Wax kasta waa dareemaya, ma fahanti?
Deeqa, shalaa timid shalay.
Ha, aniga marka hadda
Flight 13 xataa waa ka dambeysay adiga. Flight 13 xataa waa ka dambeysay.
May, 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 may. Aniga waxaa imaaday 90 2006 aa imaaday aniga.
You see, flight 13 waxay imaadeen 98 iyo 99 ay imaadeen.
Ah, marka the only thing aniga gabadha aad maaragtay familka problemka ku kicisay qisadeeda markaa sheegaysay, xoogaa waxaan is iri, okay, gabadha maxaa ku kalifay waxyaalaha inay su-aalahan inay weydiiso, walaasheed ku advice gareyso? Maxaa gabadhan ku kalifay? Macnaha maxay aragtay? Some kind abuse ay aragtay? Waay ay u dhahaysaa? Macnaha nimanka Soomaalidana way u badan yihiin markii la dhaho maamulka reerka, markii la dhaho waxay rabaan nimanka Soomaalida keligood inay maamulaan, gabdhuhuna waxay rabaan inay iyakuna wax ka maamulaan. Marka aniga waxaa ila wanaagsanayd markii lagula taliyey gabadhan in ay ayada managementiga dhaqaalaha samayso, okay inaad dhahdo oo aadan waxba iska bedelin, because sheekada storiga waxaa ku jirtay hadduu lacag jecel yahay wuu xanaaqayaa, laakiin hadduuna lacag jeclayn ma xanaaqayo. Marka aniga waxaa fiicnaa le horta maba dhicinba inaadan waxba iska bedelin. Dhada abaay, waa kaasaa bangigii. Ayada waxay tiri roof over his headna wuu haystaa, muxuu ahaa, cuntana wuu cunaa, allowancena sii intaadaasa iska qaadan lahayd, shaqadaadaa celin lahayd for the sake of guriga iyo ilmaha iyo maaragta waxaan iyo isku dir kara ma socon lahayn.
Sug, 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 jooji marka.
Hee.
You are challenging, so I have to inaan ku jawaabo.
Haye, go ahead.
Waxa hadda aa sheegaysid the way ay iyaga u rabeen inay u dhaceen be.
Saa iyada u
Aniga kaarka keena la yidhi, kaarka waa dhiibaan ku dhahay.
Sax, laakiin waa isbedesha, waa baxdahe, isbedelaa yimi, waa xanaaqday.
No, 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 no. Hold on, hold on, hold on, hold on. Meeshaan waa meesha oo emotionka waaye. Waxbaa ku dhaqaaqay hadda. Yeysa ku dhaqaaqin.
Maxay ma dhaqaaqo?
Yeysa ku dhaqaaqin. Dhegeyso marka.
Waxaa nimanka dhaqaalaha inay ka maamulaan naagaha
Dhegeyso marka. Factigan kuu sheegaa. Fiiri. Jaa hadda waxaa tiri waa xanaaqday. Fiiri. Ii kee Deeqo. Deeqo.
Sax.
Waxaa waaye aniga waxaan ku dhahay waxaa liigu qabsaday lacag yaroo child support imaanaysaa liigu qabsaday, waa dhiibaan ku dhahay, miiskaan saaray.
Sax, waa maqlahay, waa ku dhegeysanay intaa ku jirtay, waa ku maqlahay.
Isuge, ani inaan shaqaysta xaq ma u leeyahay?
Sax, ha, of course.
Inaan lacag keeno oo soo shaqeeyo soo xaq uma lihi?
Yes, absolutely.
Aniga awalka hore waa shaqaysa waaye, naagtan iyo ilmahan haayaan ku dhahay, gurigaan joogay.
Sax.
Adiga intaasaa kaa maqneed.
Ayada markaa ma shaqaynays mise labadiinaba waa isla haysay?
Weligeed nolosheeda ma shaqaynin one day.
Marka labadiinaba cayrtiinaa qaadanayseen, child benefitkiina.
Ceer ma qaadanayn aan ku dhahay, dhegeysa, qaldamin, ceer ma qaadanayn. Anaa small business iyo lahaay, waxaasaan ku noolaa moogi, wax lagu noolaadana ma ahayna. Weligay 9 to 5 ma aadin, sababtoo ah iyadiyaa reerka heen karin, anay dul saareed. Canug dugsi ma geyso, iskool ma geyso, baabuur way diiday inay barato, dukaanka ma soo adeegto, ii sheeg marka, ma soo shaqayso, gurigiina in laga caawiya rabtaa.
Taas way ku qaldanay.
Waa maqlaysa, waxay tiri Guriga howshiisa waa kugu badantay dhoweysaa. Naagaan waxba qaban bay waxay dhoweysaa guriga waa kugu badantay howshiisa.
Because ilmaha overwhelming, seven kids qurba haddii lagu dhigo is too much, aad iyo aaday u badan tahay.
I agree.
Ee horta abu
I agree, laakiin anaaba caawinaayaba. Anaa markay dhasho umusha ka bixinaya anaa.